Kulanka khamiislaha ah ee golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo waxaa shir gudoomiyey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka mudane Maxamed Xasan Fiqi, waxaana looga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii looga sifeyn lahaa kooxaha jirka Al-Shabaab deegaanada farakutiriska ee weli ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale shirka golaha wasiirada warbixino looga dhageystay wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha dastuurka, iyadoona ugu horeyn wasaaradda maaliyadda ay soo bandhigtay habka maamulka maaliyadda iyo habraaca aruurinta dakhliga canshuuraha. Wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa iyaduna laga dhageystay warbixin ku saabsan arrimaha dastuurka iyo kulamo maalmihii ugu dambeeyey ay u qabatay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, kulamadaasi oo looga hadlayay arrimaha dastuurka. Kulanka markii lasoo gebagabeeyey waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Xasan Cabdi Maxamed.
Wax dhibaata oo laga soo sheegay ma jiraan. Ciidamada Koonfur Galbeed, kuwa qaranka Soomaaliyeed iyo AMISOM iyagoo iskaashanaya intuba waxay xaqiijiyeen guud ahaanba arrimaha ammaanka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, annagoo iska dareemi karno inay duruufo guud oo dalkeenno dhanba wada haysta ay ka jiraan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Aadan wuxuu sheegay in guud ahaanba uu ka siiyo warbixin tafatiran sanadkii lasoo dhaafay 2017-ka iyo sanadkan 18-ka, guud ahaanba arrimaha maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waxyaabihii usoo qabsoomay iyo waxa uu mustaqbalka hiigsanayo, annagoo rajaynayno wasiirku inuu keeni doono warbixin tafatiran oo dhinacyo badan taaban doonta oo tilmaami doonta guud ahaanba wasaaradda maaliyadda waxqabadkeeda iyo inaha ay wax ka soo galaan iyo sida ay wax u bixiso iyo kharashaadka dowladda ay bixiso iyo meelaha ay ku bixisa intaba. Sidoo kale wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdulaahi wuxuu sheegay in dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya gacanta lagu hayo oo dib u habeyna lagu samayn doono, dib u habeyntaas oo ah in la iswaafajin doono qodob ka mid ahaa oo ay ansixiyeen xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ahaa in doorashada imanayso 17-ka November 2018-ka ay dooran doonaan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, annagoo og in 17-kii November 2014-ka madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ay soo doorteen ergo ka tira badnayd 720 xubnood.
Golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa khamiis walba kulan ku yeesha xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, iyadoona laga doodo ajandaha xilligaasi taagan. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.